Bartamihii bishii Sebteembar ee sanadkan waxaa deegaanada Galmudug ka curtay roobabka dayrta oo dadka iyo dunyaduba habuun buuxda ay u qabeen. Balse isbuucyo uun kadib oo ku aadaneed dhammaadkii bishii Sebteembar ilaa iyo bilowgii bishii tagtay ee Nofembar, waxaa deegaanka ku dhuftay ayax fara badan oo la rumaysan yahay inuu ka yimid dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xaduud la wadaagta gobolka. Dadka deegaanka oo maanka ku hayay oraahda ah "ayax tag eelna reeb" ayaa durbadiiba bilaabay dagaal xoogan oo ay ku qaadeen ayaxa. Si lamida waxay dalbanayeen in lagu caawiyo wax kasta oo ay kaga hortegi karaan eelka ayaxa, balse isbuucyo un kadib eelkiisa ayaa bannaanka yimid oo koronkoro xoogan ayaa ka dhalatay ukuma uu dhulka ku beeray, taasi oo ka dhigneyd in xaalufintiisa dhirta daaqa ay halkii kasii socoto. Rajada dadku ma aysan dhimanin, balse waxay sii wadeen ka hortegidda koronkorada ayaxu uu ka tegay. Mar kale ayuu toddobaadkan gudihiisa ayax kii hore u muuqday inuu ka tiro badnaa waxa uu ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Awal waxaa lagu arki jiray deegaanada miyiga un kaliya, balse markaan bartamaha magaalooyinka waaweyn ayaa lagu arkay sida Cabud Waaq iyo Cadaado. Sheekadu markan way ka bedelan tahay sidii hore. Dadka qaarkiis waxay isku dayayaan inay tijaabiyaan cunitaanka hilibka ayaxa.
Waa maalin barwaaqa, wax manaha cunaynaa, wax manaha maxaan ku rahdaa aan maanta aada ugu bognay waa ayaxii. Waxa weeye wax manaha oo shalay noo yimid, maantana aanu waanu ku quracanay, waanu ku qadaynaynaa. Waa manaha maxaan ku rahdaa, waa kaala iska arag, waana malayg, waa ka macan yahay.
Kasakow inuu yahay shay xalaala oo diinta Islaamku ay bannaysay cunista hilibka ayaxa, haddana waa shay ku cusub cunistiisu dhaqanka Soomaalida.
Dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunayaa. Saakas aan u bilaabay, waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaala iska arag oo bariiska markii lagu cuno, waxaaba macnaha maxaan ku rahdaa ama ku talin lahaa in si weyn macnaha maqaayadaha iyo laga kariyo. Asxaabtaan oo dhan waxa weeye qofba macnaha maxaan ku rahdaa sibuu u cunahayaa. Macnaha maxaan ku rahdaa, bahalku waa daawo guud.
Kolley waxaan dhaqan ahaan Soomaali haddaan nahay iyo dadkeennaanba wax nagu cusub waaye. Marka qof walbana ma aragtay sidii uu u dareemo marka uu ku cusub yahay kolley noqon doontaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa horta qofkan hadda ka hor cunin ha ka war doono. Ani saaka markii igu horreysa waa i dhibay, laakiin hadda waa ku haystaa, waa caadi, bariiska sidii kalluunkii aan ugu wadaa.
Cadaado ayaa toddobaadka noqotay magaaladii u horreysay ee dalka Soomaaliya taasi oo indhaha caalamka mar un qura soo jiidata, kadib markii lagu arkay dadka Cadaado oo qaarkood tijaabinaya cunitaanka hilibka ayaxa. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.